Xisaab siyaasadeed oo isugu beegmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama libinno uu leeyahay oo horay madaxweyne Soomaaliyeed ama hogaamiye Soomaaliya soo maamulay aan isugu beegmin. Ilaa lix qodob ayaan kula wadaagayaa oo madaxweynaha isugu aadan iminka. Qodobka koowaad, waa markii ugu horreysay oo madaxweyne, ra'iisul wasaare iyo guddoomiye baarlamaan oo wada bilowday muddo xileedka ay wada dhammaysanayaan ama intaana isla soo gaaraan. Taariikhda hore uma dhicin. Ama guddoomiyaha baarlamaanka la ridi jiray sanad kadib, ama xukuumadda ayaa la ridi jiray, ama meel unbaa la iska qabsan jiray, laakiin ma jirin xasilooni siyaasadeed oo baarlamaanka, xukuumadda iyo madaxweynaha u dhexaysa. Waa markii ugu horreysay oo xisaabtan ay isugu beegmaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labo, caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo xasiloon, nabad ah, ka nabadgelyan weeraradii kooxda khawaarijtu ay ku qaadi jireen hoteelada iyo goobaha la isugu yimaado, laga reestay dilalkii khawaarijtu ay geysan jireen ee bustuuladleyda ah, islamarkaana sidoo kale ay meesha ka baxday handadaadii iyo lacagaha baadda ahaa ee ganacsatada ay ka qaadan jireen khawaarijtu. Hadda caasimaddu waa nabdoon tahay, argagixisadu ma iman karaan, ganacsatadooda dhibaato iyo handadaad laguma hayo. Waa xisaab kale oo siyaasadeed oo gaar oo u leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saddex, muddaxileedka dowladdu marka sanadkeeda ugu dambaysa ay gelayso, mucaaradka Soomaaliya waxay ahaayeen kuwo midaysan oo hal aag uga soo wada jeeda dowladda. Xisaabtan siyaasadeed laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la arkayaa markii ugu horreysay mucaaradka oo laba garaba ama laba dhinac ka kooban, kuwaas oo Muqdisho wada jooga, qaarkoodna ay leeyihiin waa in la helaa doorasho ka duwan doorashadii dadbaneed ee dalka, isla markaana la helaa doorasho qof coda, halka kuwo kale ay qabaan in doorasho qof coda uusan madaxweynuhu u soconin. Taasoo ka dhigan in markii ugu horreysay ay Muqdisho joogaan mucaarad isku jawaabayo oo laba dhinac ka kooban, aragti ahaanna aad iyo aad u kala duwan. Lama hayo taariikhda, waa markii ugu horreysay ee mucaaradku ay laba dhinac u kala jabaan. Afar, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee si dhammaystirana u samaynaya dowlad goboleedyada dalka. Ma jiro madaxweyne Soomaaliyeed oo dhisay dowlad goboleedyada dalka marka laga reebo Puntland oo iyadoo horey loo asaasay 1998-dii oo ka horreysay federaalka Soomaaliya. Dhammaan maamulada kale waxaa dhisay oo dhismahooda ka dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana u dambeeyey maamulka Waqooyi Bari oo dhowaan dhismihiisa lagu soo gebagabeeyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Shan, madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland oo markii hore saameyn buuxda lahaan jira, marka la gaaro wakhtiyadan dowladda uu gebageba yahay muddaxileedkeedu, ayaa hadda u muuqda inay ku jiraan go'doon siyaasadeed iyo mid dhaqaale, iyaga oo sidoo kale la muujiyey inay yihiin rag diidan in dowladnimada Soomaaliya ay hore u kacdo, islamarkaana lugaha haysta oo diidan in Soomaaliya dhaqaaqdo, iyaga oo fulinaya ajendayaal aan Soomaaliya ku saabsanayn. Waxaa haddaba u muuqataa in markii ugu horreysay, iyadoo dowladdu ay gabaabsi tahay, haddana ay weli cadaadis siyaasadeed iyo mid dhaqaale labadaba ay wajahayaan hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, taas oo ah libin kale oo siyaasadeed ama xisaab kale oo siyaasadeed oo kusoo beegantay muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka ugu dambeeya ee lixaadna wuxuu noqonayaa markii ugu horreysay xubnihii beesha caalamka ama C6+ wixii loogu yeeri jiray oo awoodoodii siyaasadda gudaha hoos loo dhigay, islamarkaana hadda aan awoodin inay soo saaraan warqado ay uga hadlayaan xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaana dhowr bilood oo ka hor dowladda Soomaaliya ay sheegtay in C6+ waqtigoodii uu dhammaaday, Soomaaliyana ay tahay hadda dowlad rasmi ah oo iyada ismaamulaysa, C6+ loogu talagalay waqtigii dowladnimada Soomaaliya ay ku jirtay kumeel gaarka, taasoo ka dhigan hadda in beesha caalamku aanay wax awooda oo siyaasadeed aysan ku lahayn siyaasadda gudaha ee Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay oo xisaabo caynkan oo kale ah ay isugu beegmayaan madaxweyne xilka haaya, isla markaana waxay u muuqataa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay nin fahamsan siyaasadda Soomaaliya, kasoo faa'iidaystay waqtigii uu dibadjoogga ahaa kadib muddaxileed 4 sano iyo bilooyin uu talada Soomaaliya haayay. Wuxuu dibadda soo joogay muddo 5 sano ah iyo dheeraada, taas oo u muuqata inuu soo qaatay khibrad iyo xalalka siyaasadda Soomaaliya meelaha laga wajihin karo.